Aad iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin, waan idiin mahadnaqaynaa. Ku soo dhowaada dhulkiinnii iyo cirkiinnii idinkoo qalin jebiyey oo u diyaara inaad ummaddiinna u adeegtaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Waxaa kaloo ku darayaa, waddanka shaqalaan baa ka jirta, dhibaatooyin badan baa taagan, dadku dad badan baa qalinjebiyey. Waddanka jaamacadda arkay habeen walba in la qalinjebinayo. Horta ardayga Gabiley joogay ilaa shaqaan doondoonaya isagaaba qabta. Waa hodan meesheennu. Waxa ku filan inuu qoodi xasiida hadduu beerto u Hargeysa u diro, wallaahi malyaneer buu noqonaya. Hal qoodi oo hadduu qoto wax kale iska daa. Waxaa weeye dhulkeenna aan iimaansanno. Taariibta wadinka arkay dooyaha waxa ka dhacaya habeenii maallo anaabay sidaa bilaa ku qaldantay taariibta oo waxaas kugu dhacay. Yaa waxa weeye dhulkeenna aan iimaansano. Anigu cimrigaanahay kamaan tegin Gabiley iyadoo iskuulka loo lugeeyo qalax ama aan iskuulba ka jirin meesha baa jiro. Dugsiga hoose ee dhexe inta waxa wanaagsan waxqabadka bini'aadmiga in sidiisa loo sheego. Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed boorkiisa waxaa ku yaalla ninkii dhisay iyo barasaabkii markaa gobolka joogo, Maxamed Aadan Dheri buu ahaa. Haddaad iminka tagtaan wayda ka akhriya. Aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa in waxqabadka dowladdan Somaliland ee Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda yahay, nin walba wuxuu qabtay in loogu qoro meeshuu dhisay iyo waxqabadkiisa loo qiimeeyo. Marka waxa weeye aadamigu waa inuu ku farxo wax wanaagsanee la qabtay. Hoolkan caawaan joogno, aleela Cabdicasiis sawirkiisaan halkaa kaga dhigi lahaa, Xirsina waddooyinka oo dhan baan ku qori lahaa, inanta tacliinta inta iskuulaan ku qori lahaa. Taariikh la xusuusto oo mudan bay ahaan lahay. Qolada dambe dhulka qabsata hadday doonto jejebintooda ha ku wareertay. Waxa weeye Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay inteennaa isku kulmiye caawa inaynu halkaas iskugu nimaadno ee sharafta leh. Waad ogtihiin jaamicadaha hareeraha inaga xiga marka la qalinjebinayo siday yihiin. Waan u mid aqoon jirnay intaan jaamicadda laynoo samayn. Had iyo jeer waxaan odhan jirnay, war meesha ayaa jaamicadu sameeya. Maanta oo jaamicaddii laynoo dhisay oo waxaasoo sharaf iyo qurux ay leedahay, waxa lagu wada cararaa Hargeysa. Hortanaaba kala yar oo ardaygu ka boganayaa oo arrimihiisu hore noqonaya oo aqalkii hooyadii wax ka cunaya inta badan intii Alla inoo keeno mooyaane. Waxaan ka xumahay oo aan meel laga soo qabta lahayn jaamicadda dhalaartii la dhisayey ee loo foodeynaya ama laga doodayey inay halka noqoto iyo inay qalax noqoto. Alla Ilaahay ku managaa kastoona uga yaraysan. Daraad waxaan tegey Boorama, jaamicadda Booramaan tegey, ilaa dhulan ku qadaro 5 kilomitir dhinac walba oo bannaan bay haysatay. 100-ka sannadood ee soo socda haddii waxu qabta la yidhaa weligeed ma dhammaanayso. Halkanna meel alla meel wax laga dhiso dayrkiibaa ku yugan oo aan lahayn. Haddii wax dan guud la yidhaa kuma yaallo gobolkaa dhan, meel walba nin baa la. Haddaba hadduu maanta hoolku inoo fuqaya waxaan odhan lahaa wallahi alla raraan rorin lahaa meesha. Dadku wuxuu u baahan yahay dalxiis, inuu meelo soo arko. Marka odayada, siiba odayadu waxay u baahan yihiin inay dhulka soo arkaan marka wax laga doodayo, marka mustaqbal laga ee dadku diidan yahay in xataa dadka meel la geeyo lasoo tuso dhulka wanaagsan ayaa wanaagsan. Shalayna waan qiirooday darada, wallaahi. Waxqabadka waxaanu sii soconay daraad wadci Kalabaydh iyo Kalabaydh iyo Dilo waxaanu sii socday saacad, Booramana waxaan u socday nusu saaca. Waxa weeye waxqabadka waddooyinka intaasaa ka hadhay. Ha noolaato Somaliland ha noolaato, madaxda waxqabadkii ha noolaadaan, Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, ha jiro, ha joog. Waxa weeye gabiyo wuxuu yidhi: nina maaha daruuro, cir maahoo di'i maayo, durdurliinayana durdurliinaya dhayana annaba u dudi mayno. Nise haddii mar la doorto dalka maamulidiisiyo dulqaadkaa ugu weyn. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qalinjebise loo sameeyey ee ka baxday jaamacadda Timacadde ee uu sameeyey wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, mahadnaq unbaa meesha taalla. Dhallinyarada oo maa caawa ay isugu dambaysay dugsiga markay dhiganayeen iyo shalay oo ay qalinjabinayeen, caawana sagootigii u dambeeyey urur ay isugu yimaadaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxa weeye xafladda casha sharafteeda idiin sameeyey, wuxuu wasiirku idinku sameeyey xusuus dhallinyarada ka baxday jaamacadda inuu ku sagootiyo, ku dardaaro waxqabadka iyo waxa ay samaynayaan, shaqo abuur dhexdooda inay samaystaan, wixii shaqa waddanka laga helana ay nasiibkooda ka qaadaan, ay iska ilaaliyaan tahriibka iyo mukhadaraadka uu kow ka yahay jaadka. Aad iyo aad ayaa laydinku sameeyey cashadaa inaad dardaaran fiican laydinka siiyo. Annagu odayaal ahaan waxaanu idin leenahay, adeer, jaadku intii idinka horraysuu dilay, intii idinka horraysuu habsaamiyey. Balwadda imika timid ee xanuunka ah ee tahriibka ana waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu qalbigiinna ka saaro. Waxa weeye oo dadkan kalifay inta badan qurbajoogga hadalkiisa lagu celceliyey, inta badanna shaqada dowladdu siin jirtay. Taasi waxa weeye waa dadkeennii hore u tegey, laakiin dadka imika tegey maaha. Ka dibadda ku maqan iyo ka dalka joogaana waddanka iyo dowladdaba xaq buu ku leeyahay, shaqadana waynu u simannahay. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inaad nasiibkiinna ka qaadaan, waddankiinna ka shaqo sugtaan, idinkuna shaqo abuur dhexdiinna aad samaysaan. Wasiirka casho sharafta caawa idiin sameeyeen isugu nimina mahadnaq u soo jeedisaan, isaguna dardaaran iyo duco wuxuu idin odhanaya isagaa idinkala hadli doonaa. Annaguna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa isaga iyo idinkaba. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa idinkana inuu shaqo degdega idin siiyo, idinka oo dhallinyartii waddanka maanta wuxu baratay ah. Jaamacadda Gabiley ee xafladdii labaad ha ka qalinjabiseen aad iyo aad bay annagana noo farxad gelinaysaa. Idinkana Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa inuu Ilaahay idin garasiiyo, ciiddiinna hooyo kala barkhad baxdaan, garataan waalidkii idinku tabceerka idin soo gaarsiiyey. Wasiirada dhammaantood waanu mahadnaqayaa, Wasiir Maxamed Cabdicasiis.